Buu ku wanaagsan yahay. Inagu maanta awooddeena waa aragtaan, dowlad baynu nahay, 500 oo tiknika baan haysanaa, 50 suug baan haysanaa, taangiyaan wadanaa. Somaliland dhibaato badan inooma geysan. Maalin walba dee waaraadaan oo rarnaa, ma garat? Wax aynu la oyno ma jirto. Ninkanna wuxuu halgankeena ka bedeli karo ma jirto. Marka intay, ma garanaysaa, inagu isku xumaan lahayn, waxaan dad buu yeelanayaa. Qof kasta oo xun oo aad aragtaan dad baa, ma garanaysaa, hoosta ku wata. Marka reerihiisuna dee waa ogtihiin, qof kasta oo horgala reerkiisa halganka lafdhabar bay u yihiin. Hadda labadan inay halkaas saaran dee reeraha ugu dhimashada badan bay ku jiraan, reeraha ugu hubka badan bay ku jiraan. Marka inaan caadifada inaga daaya, ninkeena xun iyo ninkeena wanaagsan aan isku wadanno. Waana ka baxa.
War inaadeer gaali si fiican baa u hadashay. Maxay ahayd toy? War inaadeer horta anugu garan waayo waxa meeshan ka socda. Haddeer dee meeshiiba qof raggii wax lagu faanayba noqotayba horgoladii ahaa baan u malaynayaa dee. Deer maxay ahayd toy? Hadda ninkan maanta hadalka badan ka yimi ina jiray. Dadku waxay dhaheen bahar samaa wadataay kanaad wataay ba'ay. Hal qof oo bahar sama aho dee anugu wixii TikTok joogo iyo wixii dee anugu dadkan dhiqaysanaya aan ahayn oo leh ina jira hala daayo ma arag dee. Dadka caqliga leh oo dee wadankii jooga ee halganka ku jira dee dagaalamaya. Hadda day wixii qurba jooga iyo wixii dee meelaha qurba nacaska kala jooga ee TikTok haystaa waa meesheeda. Balse ninkaasi halkaasuu joogaa magaaladaas kala baydh iyo Laascaanood hadda mooji meeshu ku sugan yahay kolley halkaasuu joogaa. Dee in la dilayo iyo in la cafinayo iyo in wixii lagu samaynayoba waa la ogaanayaa dhowaan, beri ama saa dambaa la ogaanayaa isagoo labada mid. Hadda waxaad garateen soo maaha? Laakiin inaan wax isku qaqabsanaba ma ahaba oo la dhaho reer walba wuxuu soo qaadanayo oo nin dhulba hantaana nin lagama xigo. Hadda ninkana jira wuxuu doonaa ha ku sameeyo, ha caayo, wuxuu doonaa u sameeyo, shakhsiyad ahaan ha u caayo. Laakiin hadeer haddii dee beelaha laysku qaado waa wax fiican ma aha oo in beelaha la aflagaadayo. Laakiin ninkii caynaya da waa u xor, kii dhahaya anaa dilaya waa u xor, wax allaala waxay ku sameeyaa ha ku sameeyaan. Ninkaas nin horgalladii hore waa ka xun yahay, annagaa hadda leh maantaba waxa layskugu haysto waa khalad weeye. Waa ka xun yahay ninkani, waa dad wuxuu laayay iyo wuxuu sallaynba. Hal mid in fahanaa laakiin fiican. Ninkan intii laynoo soo adeegsan lahaa maanta waa inoo yimi uu. Dee inaan iska xidhno meel aanu jeel iskaga ridno sidaa wax dhaama lama hayay. Kuwa kale maqaane soo socdanayaan haddii maanta kan la dilo kuwa soo socdaba unbaa dee baa sii tegaya. Ee kan ayaan la dilina meel uun ha la geeyo ama hog ha lagu rido ama jeel ha la geliyo meeshii meeluun ha lagu asturo. Kuwa kale soo socdana dee saasoo kale ha loo galo si hadhow Dhubahantii markuu meel istaago keligii ciddii wax ka qabanaysa iyo ciddii wax u tabanaysa iyo ciddii dhaasa wax u laayayba markaa laga wada hadlanay. Anigu ku socon kartaa.
Niyow anaa.
Ana dhammaantiin waan salaamaya, aad waan dhammaantiin salaamayaa. Inanka SSC ugu qorantayna waan salaamaya, kor saaran garaad ku saaran yahay, aad waan baan u salaamaya kala ilaab. Wax badan buu ii yidhi inta dhihi lahaa fikirkii uu qaatay.
Waa kaa soo dhow, soo dhow.
Haa, marka anuu mid iin sheegayaaye ninaan dhulku saamixin, dee ninkii dhaawaan saamaxay anu ma garanayo, dee saamaxaad beenuu qaatay ninkaas. Labada nin hadda meesha, labada nin hadda midna kor saaran yahay, midna halkaas sawirka soo muuqdo. Dee anu haddaan saamaxay haddii intiina meesha saaran saamaxdaanba, anu u malayn maayo nin Laascaanood uu ku dhashay oo waddankiisii iyo magaaladiisii mid caadi ugu laafiyoon karo shaa kasoo cabi kara inuu ku jiro u malayn maayo. Haddaan wada saamaxno ama qolooyinkooda saamaxaan, aanu garan maayo mid caadi ugu dhex lugeyn karo magaaladaas si toos ugu dhex mari karaa, taasi ma jirto. Marka waxayan dee looba dhihin boqolaa saamaxday iyo Dhulbaanta saamaxay. Dhulbaanta dhan hadduu dee garaado xitaa maadadii madaxa ka taabtaan oo dhunkadaan oo dhahaan cafi baa tahay bax, u malayn maayo inay kalsooni ugu lugeyn karaan Laascaanood dhexdeeda. Marka nin saasa anuu wax magac la iskaga dilo horta ma aha. Labadan qolooyin kasoo jeedaana dee wax loo caayi karo oo loo qaban karo ma aha, taas waa xaaraan. Taas kaga kaalay. Ta kale magaca ka hadlayaayo inan ba hadda lahaa dee ninkii ma dhexay ahaydba, dee inankii maalintii hawshu dhacday qaatay dhiiggiisa iyo wuxuu ahaa baa qaatay, iskaga kaalay taas.
Ninkaas anuu yahay iyo anuu ii jeedaa iyo taana iskaga kaalay, iyadu dee yoobtan bay noqonaysaa, iyadu muran ma leh. Ta kale muhiimkaa baan inii sheegaya Dhulbaanta oo muhiimka anigana la hadlaya, Dhulbaantaan ahay, shakhsiyadayda iyo afkayga waa ku hadli karaa. Aniga kaysaa la dhahaa shan la igu qoran waa ku hadli karaa, laakiin magacayga Maxamuud Gar ahaan iyo Ugari ahaan iyo ma qaadan karo. Haddaan qaato wax ka sheego, dee waxay noqonaysaa gef iyo khalad aan galay oo ma qaadan karo, ma ku hadli karo, shaqo kuma heli karo. Haddaan ku helay waana la xisaabtamaayo, godkan galo laga daba galaa oo budh laga qaataa, waana isdifaacaa ama dhuuntaa. Taasi waa taa wey. Inankaasi anu waxaan qabaa inuu meesha soo galo, la soo dhaweeyo, la keeno, just inta la xidho meelna ku xidhnaa mahayne, inta la xidho meelaha aduu kuwii ku xidhnaayeen la geeyo ama aayar dee kole waxba ma keenaya iminka isku dhamaatee, meesha uun laga dhoofiyo oo ninka isku kandiro dhis la dhoofiyo uun baan qabaa oo iska kaxeeya dee la diro. Ma ogtahay? Ta kale aan isku qabsanaynba oo dee markhaantigeena oo ah inteena meesha joogto aynu kuma murmi karinba oo waxba dhihi karinba oo halganka hoos uga degi karin. SSC waa SSC, waa dowlad, waa maamul. Wixii arrinkii garado soo saareen qof aan ka hor iman karin, qabiil yaroo raas Dhulbahantaa baan ka hor iman karin iminka, aan diidi karin, aan waxba ka bedeli karin iminka. Xitaa qabiil dhan oo Dhulbahantaa baan waxba ka bedeli karin, kama noqon karo, uga dhacabi karin. Waan ka dhexbaxaano, aan salaamaya. Ku soco, ku soco, ku soco, Faysal.
Inaadeer waa tegayaa, war mir maysirsan waa baanto. Inaadeer waa adeerkay iyo waa in adeerkay iyo waa walaalkay maaha nin horgala oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye horgala. Inaad waxba idiima sheegi Dhulbaanto, waxa weeye nin horgala oo maanta day walaashaa diraya, in adeerkaa diraya, lagu soo adeegsaday, dadkaagii oo la qaxiyey, shacabkaagii oo la laayay, kula dagaalamay, kuu soo raacay. In adeer iyo walaal iyo waxaa eegnin. Garaadku wuxuu saxeexay ayaa saxan. Garaadada Dhulbaante reer walba garaad baa matala, garaad bay leeyihiin. Garaadka wuxuu saxeexay waxa weeye cid ka hor iman kartaa ma jirto, ma garanaysaa? Ama soo saaro ama wax tiraa waa adeerkay ama waa in adeerkay diiseen. Wax weeye maanta sida ninka hadda uu sheegay, Laascanood baan ku dhex lagoon karin, Laascanood baanu iman karin. Cidaan ka baryayo walaa Dhulbahantaa ka baryayn, garaadada is saxay, warqad baan wataa shaabadaysan, ma garanaysaa? Cidaan ka baryayo, cidaan bar ka bahalkeen midna ma jirto. Horgal baan u aqaana, ma garanaysaa? Marka imaad yaa Dhulbahantow, saasaad inaad gacal iyo sharafta ku jirta. Anigu maanta hadduu walaalkay ila dhashay uu yahay, in adeerkay walaalkay aabbahay u dhal uu yahay, in adeer oo shacabkayga ololaynaya maanta nin warsigalaya, shacabkayga ololaynaya maantada ololaynaya, ku faraxsan oo intoor ii soo raacay, oo shalayna markuu xilka hayay, markii xilka laga qaaday maanta dhahaya hala cafiyo, inaadan ma cafiye, sujuudaan ka tooganaya. Waayo shalay markuu muxuu isku casir waayey? Shalay markii wax weeye iigu hadli waayey, markii shalay shacabkayga leynayay, markii dadkayga leynayay, muxuu hadli waayey? Marka inaad Dhulbahanto, inaad gacal iyo qof yaroo soo saarto TikTok jooga inaad waxba ka bedeli karo. Waxa weeye qof waa horgala. Inaad wax weeye garaadadu wax weeye way saxeen, garaadada Harti, garaadada Daarood wax weeye way saxeen, saxiixii baa lagu soconaya. Qof yaroo iska soo saartayna waxba kama bedeli karo. Imow oo sawirkaaga soo saaro Laascanood imow, wallaahi oo bilaa sujuudda laga toganaya. Iyo waana guulaysatay shalay, maantana weyna, galabtana weyna guul.
Oo dhibaatadaynu ku jirno og inaan maanta Dhulbahanto iskala gurgurayno oo nin baa ina adeerkaya, nin baan isku reernahayo, waxaynu ku waregaalisan horta wax laga yaxyaxo oo lagu qoslo. Midda kale iyo waxaad moodaa inaan yara waalannahay. War waxaan meeshanan joogna maaha group WhatsApp, ma joogno wax inoo gaara Dhulbahanto innaga qura isku wareysanayno ama isku cayna ama isku dhex baxsanay maaha. Meeshan waa social media, cadowgaan is hayno. An waxaan la yaabaa markaad qolka Isaaq joogto waxay kala gurayaan Dhulbahanti. War waa ku qancayo dee, waa cadow inay kala guraan, waa sax, amba waa kala guraa, laakiin Dhulbahantihii baa issii kala guraya. Anoo ree hebela, ninkana in adeerkaya. War maxaa ninka in adeerkaad ka xisaabinaysaa? Imise nin oo aad ka jeceshahay oo ilma adeerada ka wanaagsan baa kugu hor dhintay. Ilma adeer gacal yaalla yaynaan ka dhigan. Hadda waxaa arkaysaa dad comment xaggoose ku qoray oo leh xaraabadan iska dayno. Maxaa xaraabaa? Cadowga hadhow kugu imaan, hadhow lagugu wiirsanayaa. Oo inaan isku xishoonno, dad islaamaa baynu nahay. Innagii baa layna gumaysanaya, dhulkeeni laynagu haystaa, wiil yaroo dhulkeeni nagu haystee. Waxa maanta hadal miyuu inoo yaalo? Hadal maanta inooma yaallo. Dhulmaanta rur hadda isu sheegayno wey. Ree hebel baa
Faisal, Faisal kow.
Haa, niyo waxaa la doonayaa day reer aan horgal lahayn ma jiro maanta. Anugu horgal
Faysal oo soo koobo qabso afkaana cunaya.
Maanta horgalka aan aniga in adeerkaya maanta Igama suurtooda inaan soo saarto anoo reer kale ku xumaynaya, aan odhanaya ree hebel baa iyana horgal soo saartay. Day dhibaatada qura maanta inoo soo hoyeen waxaa weeye in lagu kala qaybsamo. Horta horgalka miisabaduu leeyahay waa intaa un in midna soo saarto, nina uu yidhahdo anuu in adeerka yahay, isagoo rag ka qaalisan oo adeeradii ay ku hor dhinteen, ay ku hor googo'een, inuu yidhaahdo maanta horgalkii dilayo, yidhaahdo isagaa iiga dhow yaanaa horgala uu yidhaahdo. Horta waxaas foolxumo inta qura inoo soo hoyeen maanta qura one day buu joogaa. Maanta qura intuu soo hagaajiyay, intuu inoo keena waa intaa horgalku. Reeraha la isku qaadaya, nin baa odhanaya aniga xadkayga inta reerka.
Faysalo, Faysalo, laba erey waxaa dhahdaa.
Laakiin qol baan soo furanaya, waxaan kaga sheekaynayaa jabkaygii. War waa lagu gumaystaa, jabkaad sheeganaysa waa anoo ree hebela intaas.
In adeer ka baxda madaxsaana.
Nafsi waa taliyasi Faysalo eena haga jawaabaya, ku soco.
Inaad ergacaliya haddeer idinku dhulbaahanteed inuu isku tashtaad ka talinaysaan mise dhulbaahanta inuu kala qaybqaybsamaad ka talinaysaan?
Waxaanu ka talinaynaa dee, waxaanu nidhi dhulbahaanta hays hagaajin.
Maya, su'aal: muxuu ku qaybsamayaa? Ma horgal la soo saartuu ku qaybsamayaa mise horgal baa adigu doonaysaa, taliyow?
Waxa weeye
Ma horgal baad la soo safaraysaa?
Hadalhayntooda haddeer ninkan Iyo ninkan inaad jiidha inaad nin wadankii joogaanaya anigu.
Adigu xaggee joogtaa naaw?
Shallow ida.
Mid baa idiin sheegaa, Ilaahay ku furan oo wallaahi ninkii yidhahdo horgal baan horboodaya, meesha uu joogo keliya ha ii sheego aniga.
Xasakaydo.
Ana uma kumuriya ada raggaygii baa aniga haddeer maanta taa ii hor yaalla, aad ii odhan kartaan horgal baan kiikaynayaa. Horyaal, run aan isu sheegno Dhulbahanto, war run aan isu sheegno. Ninkii nin horgal aniga ila hor yimaada meesha uu jooga ha ii sheego.
Keligaa baa dagaalamaya.
Xasakayda.
Haa, adiga kii kii horgal ila yimaada, waryaa.
Jifidaada baa dagaalamaysa miyaa?
Fucking motherfucker, waryaa. Ma nin baa aniga horgal ila hor kara, waryaa? Ma nin baa ii odhan kara anaa horgal kaa hor istaagaya? Yaa ii odhan kara anigoo Xasan Xaashiya?
Xasan adi yuu ahaatee isku kaya cadde yaa tahay adigu bal xoqo kaarka.
Anigu Xasan Xaashi baan shaksi baan Wax ku hadlaya af qabiil.
Xasan u kaadi.
Maya.
Waa wallaahi ninkii yidhahda horgal baan hor istaagaya, keligay baa u imanaya.
Xasan Xaashiye u kaadi, Xasan Xaashiye u kaadi.
Keligay baa u imanaya. Anigu reer baa rabtaa in afkay ka sheego.
Qofka xanuunsanaya isagoo meeshiisa dee isaga u taalla. Qofka xanuunsanaya.
Xasan Xaashiye u kaadi, Xasan Xaashiye u kaadi, u kaadi.
Su'aalaha meesha la isweydiinaya.
Xasan Xaashiye.
Xasakayda u kaadi.
Waryaalaha beenyaa la isugu sheekeyn.
Xasan.
Dadkana ha kala dirina. Runtaa la isu sheego. Midal guudkii lama dhayo, aan dhamaystinaa.
Xasan.
Inaad aan dhamaysto, midal guudkii lama dhayo. Dhulbahanta wixii kaftanaya kala saara qabta.
Ay dhegeyso Xasakaydow, Xasakaydow, inaad yara aamus, waa ku siinanaa markaa qaado, markaa qaado si nuwen baan ku dhegeysananaa.
Haa, iska daa buuqa.
Horta ay isdhegeysan horta.